Xildhibaanadu ma wada Hawiya?
Ugu dambayn, dowladda Etoobiya laftirkeeda aan fariin u diraya. Waxaan leeyahay dowladda Etoobiya, እኛ ጎረቤት ኢትዮጵያ ነው፣ እኛ ወንድም ኢትዮጵያ ነው።
Halkaa waxaan uga digayaa Xasan Sheekh, waryaan madfac kaaga soo bixin.
Ma dhihi karno annaga ayagaa soo abaabulayna, ma dhihi karno. In la soo abaabulayna waa la dareemi karaa. Marka shacab haddaa tahay, dowlad imaanayso iyo dowlad baxayso, teebaa adiga aad danaynaysa marka ugu horeyso?
Doon yaala waa ninkii la siiyey bilada dagaalka geesinimada. Jenaraal Galaal waa taqaanin wuxuu ahaa. Jenaraal Caydiid waa taqaanin. Jenaraal mataqaanaa Cabdiraxmaan Caarare waa taqaanin. Jenaraal Abubakar Aftooji waa taqaanin. Ninkii la yidhaahdo Xalna waa taqaanin. Waryaa intaas iyagoo gobonnimo u dagaalamaya soo maaha taariikhda adduunka galeen. Waryaa Etoobiyaan hadda ka saara dalka. Maraykan iyo huwantiis dalka yaa ka saaray.
Kulanti wanaagsan akhyaarteenna qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Barnaamijkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo aad iyo aad xasaasi u ah, muhiimna ah ka hadalkooda. Barnaamijka daawadayaal waxaan ku eegi doonaa
Maamulka Cabdilcasiis Lafta Gareen oo odayaal shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ku tilmaamay inay yihiin kuwo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo shaqaysay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xiisadii oo reer Koonfur Galbeed dhexdooda mar kale kasii qaraxday iyo isla iyagii oo kala qaybsan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa banaanbax yaab badan oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, kaas oo weliba Itoobiyaankii loogu sheegayo af Amxaari in ay walaalo la yihiin, derisna ay yihiin, iyagana ay saaxiib la yihiin oo ay isku haleynayaan reer Koonfur Galbeed oo dhan. Barnaamijka ayaan iyadana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca Somaliland waxaan fiirin doonaa maxaa ka soo kordhay xaaladii xildhibaan Maxamed Abiib, xarigiisii iyo xogta cusub ee kusoo korortay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Kulanka Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xog cusubna ay ka soo baxday, iyadana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Qodobadaasi wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeena. Balse marka hore saaxiibayaal, waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa muuqaalkeena subaxnimo inaad laygta inoo saartaan si uu meel dheer u gaaro. Muuqaalka inoo qurxiya saaxiibayaal oo laygta inoo saara, janalka kusoo biira oo wixii aragtiyadiina dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Sida aan barnaamijka idinkugu soo gudbiyeyba hordhiciisa, waxaa aad iyo aad usii cuslaatay meel adagna gaartay xiisadii Itoobiya ay ka dhex abuurtay Soomaalida ama Soomaalida dhexdeeda. Koonfur Galbeed odayaal ka soo jeeda ayaa shalay ku qabtay magaalada Muqdisho shir jaraa'id oo ay leeyihiin Cabdilcasiis Laftagareenna ma matalo. Waraaqado uu Baydhabo ku diyaariyey ayuuna geeyey degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo uu dad masaakiin ah ugu geeyey. Laakiin isla reer Koonfur Galbeed ayaa maanta soo hadlay iyaga oo arrinta ka jawaabay, waxayna sheegeen in odayaashaas ay yihiin kuwo uu Xasan Sheekh Maxamuud meel gaar ah maamulkiisu isugu geeyey, sidoo kalena aysan matelin odayaasha Koonfur Galbeed. Hadda Koonfur Galbeed dhexdeeda ayaa iyadana lasii kala qaybiyey oo sii kala qaybsantay. Muuqaalada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxay ka turjumayaan xaaladda dhabta ah ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho iyo meelaha ay kala taagan yihiin. Qaar ka mid a odayaasha magaalada Baydhabo ayaa shir jaraa'id qabtay iyaga oo arrintan ka hadlay, waxayna sheegeen in aysan suurtagal ahayn in laga been abuurto iyaga oo magaalada Muqdisho ku sugan. Waa odayaashii Baydhabo ka soo jeeday ee Digil iyo Mirifle, laakiin arrintoodu waxay noqotay mid la beeniyo. Bal waxaan rabaa daawadayaal muuqaalkan inaad ila daawataan. Waa nin oday ah oo aan u malaynayo inuu ka soo jeedo dhinaca gobollada waqooyi, laakiin aad u taageeraya Koonfur Galbeed. Bal hadalkiisa dhegayso, maxaa kaaga baxay?
Xildhibaanadu ma wada Hawiya? Intee ku raacsan fikraddan yare xaafaddiisu sheegtay? Halkaa waxaan uga digayaa Xasan Sheekh, waryaan madfac kaaga soo bixin. Waxaan maanta jeclaystay inaan ereya ka idhaahdo xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed qabtay, wixii ay soo saareen iyo wixii loogu jawaabay ayaan doonayaa bal inaan ereya maanta ka idhaahdo. Xildhibaanadaasi iyagoo ku hadlaya afka dadka ay metelaan ayay qabteen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaa ummaddii Xamar degganayd way dhibsatay, qaylo badan baa ka yeedhay.
Dowlad iyo shicibba waa laga hadlay. Waxaa hadalkoodu ku qadhaadhaa hadalkii ay ku hadleen isimada, aqoon-yahanada iyo inta u talisa Hawiye. Shirkaas ay ku soo gebagabeeyeen, go'aankiina uu noqday ka noqda taageeradan aad taageerteen ummadda aad ka soo jeedaan mowqifkooda oo taayada raaca. Haddii kale guryahaa laydinku daadanayaa, waa laydin garaacayaa, ama dowladda madaxweynahanaga ayaa idin xidhxidhaysa. Hanjabaad intaa leeg ayay ugu jawaabeen. Bal haddaba waxaan ay galeen ee ay ku qabsatay hanjabaadda intaa leegi ayaan doonayaa dadka inaanu iftiimiyo. Xildhibaanadu waxay taageereen mowqifka ay qabaan dowladda ay ka soo jeedaan ee koonfurta, Koonfur Galbeed iyo shacabkuba. Dowladdu way caddaysay Koonfur Galbeed oo waxay tidhi Itoobiya lagu beddeli maayo Masar. Labada hadday noo joogsato waxaanu jaarna hoona xigay Itoobiya. Way caddeeyeen, waa mowqifkoodii. Shicibka dega Koonfur Galbeedna mudaharaado ayay ku caddeeyeen intaa Itoobiya inta la saaro Masar lagu beddeli maayo. Xildhibaanaduna intii ay yidhaahdeen bay taageereen dadka ay wakiilka ka yihiin ee afkooda ku hadli karaan. Waana ku waajib inay ku hadlaan oo ay qaataan hadafka iyo mabda'a dadka ay matelaan. Haddii kale wuxuu noqonaya niman aan matelin. Horta inta lagu maagayaa waa intaa. Sharci ahaanna inay ku hadlaan afka dowladda Koonfur Galbeed dee waa loo doortay, waa mandatekoodii inay kor u qaadaan waxay qabaan, inay ku hadlaan waxay qabaan, waa mandatekoodii. Qodobka labaad waa mandatekii ay lahaayeen heshiisyada lala gelayo dowladaha kale inay farageliyaan, ka taliyaan, rogrogaan, ka hadlaan. Waa mandatekii la sameeyey. Mandatekii ay lahaayeen baa la leeyahay ha lagu xidhxidho. Hawiye intuu hadlay buu yidhi ha lagu xidhxidho. Haddii dowladda annagu ku xidhxidhi weydayna guryahaan ugu daadanaynaa oo shicibkay ku fasaxeen in guryaha lagu daato. Bal dulmiga intaa leeg eega. Anigoo ka soo jeeda Somaliland waxa naloo ku yeedhaya kaalaya oo soo noqda. War ma meesha dulmiga intaa leeg yaallo ayaan ku noqon karaa? Waa ma subxaana la wey. Horena waan uga hadlay, haddeer waxa jooga hadmaan ka afeefta. Bulshada Xamar degan siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Sheekh waxay ka dhaadhiciyeen dadka idinkaa u badan, madaxweynaha idinkaa xaqu leh, caasimaddana unnakaa leh. Waxaa joogi karaa un cid danaheenna gaarkaa ka shaqaynaysa. Tii baa la qaawiyey saaka. Aqoon iyo isimaba waxay isku raaceen. Haddaad tihiin xildhibaanadaa hadlay, mowqifka naga raaca, mowqifkayga raaca, oo ha raacina mowqifka dadka aad matashaan iyo Koonfur Galbeed ha raacina. Haddaad raaci weydaan taayada, guryahaa laydinku daadanaya, waa laydin laynaya. Ma dulmi ka weyn baa jira in la leeyahay fikirkii dadkaad metelaysa ha raacin ee kayga raac. Horta dulmiga intaa leeg baa yaalla meeshaasi. Xasan Sheekh si fiican uma talshan, waanay ku soo oodmaysaa. Waxa uu iminka wadwadaa dhaqdhaqaajinayaa in 20kii xildhibaan ee qabtay war-saxaafadeedka in xilka laga qaado oo la qaawiyo. Balse waxaanu tiradaba ku darsan yaa ka dambeeya.
Waxaa loo dhiibay boor ay ku qoran tahay "Welcome to Ethiopia", Ethiopia ku soo dhawow. Boorar aan Xudur lagu diyaarinin oo qaarkood diyaarado lagu keenay oo af qalaad ku qoran baa loo dhiibay. Waxa lasku hayo waxa waaye qarannimo Soomaaliyeed, wadaniyad iyo waxaa meesha ishaya muxuu ahaa shisheeye iyo shisheeye kaalkaal iyo dabadhilifnimo. Labadaasaa horta meesha taalla.
Warka inuu cad yahay waaye, muxuu ahaa aan lays muxuu ahaa dad u shaqaynaya shisheeyaha aydan kusoo dhex dhuuman oo xaqiiqada ay caddaato. Waa la ogyahay Soomaaliya waa dal muxuu ahaa maanta meeshuu soo maray burburkii kadib, meeshuu soo maray la wada ogyahay, laakiin rajadiisu ay maanta fiican tahay oo dowladnimadiisa ay dhismayso oo muxuu ahaa wax badan oo ka maqnay maanta ay u soo dhowaadeen oo muxuu ahaa isku tashi u socda, hadday tahay dhanka amniga oo dhismaha ciidamada, hadday tahay muxuu ahaa dhanka muxuu ahaa horumarka dhaqaalaha, iyo hadday tahay muxuu.
Dabcan sida aad haddaba daawateen ama aad dhegeysateen, ninkan odayga ah waxa uu aad u taageerayaa maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo sheegaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan xilligan sameyneynin horumar la taaban karo, iyada oo dadka reer Koonfur Galbeedna dadka ay dariska yihiin ee Itoobiya ka dulwada. Qorshaha ay damacsan tahayna waxa uu leeyahay waxay rabtaa dowladda inay iyadu maamusho. Dhinaca kale waxaa kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerki, iyada oo sidoo kale xiisad culus ay ka taagan tahay gobolka Geeska Afrika. Haddaba waxaan isla fiirin doonaa kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Eritrea iyo saameynta ay ku yeelatay heshiiskii ama ballanqaadkii Jabuuti ay Itoobiya u sameysay inay dekad siinaysa ahaa.
Xiisadda taagan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya waxaa kusoo biiray Masar, iyada oo Masar danteeda ay tahay in buuqa ka taagan biyaha webiga Niil ay ka mashquuliso oo ay dhinaca Soomaaliya Itoobiya ka juqjuqayso si halkaas duulaan uga yimaada ay halkan uga qaado. Laakiin Masar ujeeddada hadda ay damacsan tahay waxay tahay in yacni dhaqdhaqaaqa biyaha webiga Niil, biyo xireenka Itoobiya ay samaysay oo weliba bilooyin ka hor xarigjar loo sameeyey, gabagabayntii xilliga lasoo gabagabayn lahaa la isla meel dhigay, ayaa hadda waxay leedahay waxaan rabnaa inaan dhaqdhaqaaqa Itoobiya xadidno, Soomaaliyana ka maamulayna sida muuqata. Marka Itoobiya bad ayaa la siiyey ama la sheegay in la siinayo. Wafuud kale matalaya labada wadan ayaa wada hadallo ku yeeshay Turkiga, yacni Soomaaliya iyo waxaan ula jeedaa iyo Itoobiya. Natiijadaas waxay noqotay mid lagu guuldaraystay. Jabuuti ayaa markuu kulanka sidaas usoo fashilmayba shir saxaafadeed wasiir arrimo dibadeed uu soo saartay oo ay leedahay arrintan Jabuuti bisa xallin karto, Turkigu wuu ku daalayaa. Taasoo meesha ka muuqata in Jabuuti xalka ay aragto uu yahay in Itoobiya ay baddan siiso, labada dhinac ay saas ku kala xaliso. Haddaba maxay tahay Jabuuti dekedda ay siinayso Itoobiya? Waxaa la weydiiyey Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, maxay tahay dekedda aad siinaysaan, magaceeda iyo halkay ku taalo warbixin ka bixi. Wuxuuna muujiyey in yacni Jabuuti ay diyaarisay maamulkeeda 100% deked ay Itoobiya maamulayso, marin cusub oo horey loo dhisayna ah oo Itoobiya la wareegayso. Waxaana la sheegay inay tahay dekeddaasi tahay dekedda lagu magacaabo Tajuura oo 100 kilomitir u jirta xadka Itoobiya, taas oo horey ay ugu soo jeediyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda kale ee Jabuuti in Itoobiya ay kula macaamilaan. Haddaba cabsida xiisaddan waxay noqotay arrintan markay dhacday kadib inay xiisaddii sii korortay oo ay meelo kala gaartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo la weydiiyey cabsida ay Jabuuti ka qabto haddii ay xiisadda sii weynaato iyo haddii ammaan darro ay timaado sida ay Jabuuti yeelayso, wuxuu sheegay in horey gobolku ay u saameeyeen dagaalka kooxda Al-Shabaab, haddeerna uu wajahayo yacni xaaladaha ka taagan gacanka ee Baabulmandab ama marinbiyoodka Baabulmandab. Sidaasoo ay tahay weli culayska uu sii badanayo haddii Itoobiya iyo Soomaaliya hardankooda uu bilowdo. Marka Jabuuti arrintaas waxay ku sheegtay inay hadda labada wadan ay rabto inay dhexdhexaadiso oo ay nabadeyn ka dhex abuurto, iyadoo rabta hadda in buuqa siyaasadeed ee hadda taagan inay biyo qabow ku shubto. Laakiin dhinaca Eritrea ayaa dalab waali ah soo bandhigtay, iyadoo leh Jabuuti waxay wadaa daandaansi aan meelna loogu soo gamban, waxayna u baahan tahay xilligan in Etoobiyaan annaga ay noo gacan geliso. Runtii meesha waxaa ka muuqda marka xiisadda yacni biyaha webiga Niil inay hadda noqdeen kuwa aad iyo aad u culus.
Yacni aad u culus waxaan ula jeedaa Masar iyo Suudaan awooddeedii waaba iska hadda yartahay, waddan dagaal ku jira iyada ah. Laakiin hadda waxaa muuqata dalabkii Itoobiya ee ahaa Somaliland ayaan kula heshiinay bad in uu saameyn weyn yeeshay, waana waxyaabo Itoobiyaanka laftirkooda ay Abiy Axmed uga digayeen inuu ku dhaqaaqo. Sababta ay uga digayaanna waxay tahay Itoobiyaanka maanta badankood diyaar uma ahan inay dagaal galaan, mana rabaanba hadda inay dagaalamaan. Taasaa keenta marka in yacni dagaalka ama hadalhaynta dagaal ayaa dhacaya ay aad u dheeraato oo ay aad u daba dheeraato ilaa hadda meelay ku dhamaatay aan la ogeyn. Haddaba daawaday, aragtidaada, fikirkaaga saliimka ah ee xorta ah waxaan rabaa inaan ogaano, barnaamijkana aad nagala qayb qaadato.